Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo diyaarisay tallaabooyinka looga jawaabayo haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo dhaqangelinta heshiiskii badda ee ay la gashay Muuse Biixi, iyo Jabuuti oo arrintani ka caawinaysa dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland oo sheegay inuu soo afjarayo ciidamada BSF-ta ee ku sugan magaalada Boosaaso, tani oo horseedi kadha dagaal culus oo magaaladaasi ku dhex maraha labada dhinaca. Villa Soomaaliya oo qabanaysa shir la iskugu keenaya madaxda maamul goboleedyada si looga arrinsado xaaladaha soo kordhay iyo mowqif lagu ilaalinayo amniga iyo madax bannaanida qaranka. Guddi ay magacowday dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray colaaddii u dhaxaysay beelaha Soomaalida iyo Canfarta ee ka taagnayd gudaha waddankaasi Itoobiya. Iyo booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay nin fal argagaxle ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Soomaaliya oo uu ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dugay tallaabooyinka looga jawaab celinayo haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo dhaqangelinta is-afgaradkii badda ee MOU-ga, islamarkaana ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi 1da bishii Januari ee sanadkani. Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaariyey ficilo toosa oo looga jawaabayo haddii ay Addis Ababa ku dhiirato inay dhaqan geliso is-afgaradkaas, islamarkaana ay ciidankeeda geyso deegaan xeebeedka Lughaya oo ah halka uu Muuse Biixi 20-ka kilomitir ee badda ka siiyey Itoobiya. Sida ay ka soo xigatay warbaahintu saraakiil amni oo ku dhow Golaha Amniga Qaranka, jawaabaha loo diyaariyey Itoobiya ayaa iskugu jiraha dhowr nuuc, kuwaasoo dharbaaxa kulul ku noqon kara Itoobiya haddii ay ka dhabayso hirgelinta MOU-ga. Sida laga soo xigtay saraakiishani, haddii Itoobiya afka oo kaliya ay kaga dhawaaqdo in ay dhaqan gelisay is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi, lana wareegayso 20-ka kilomitir ee biyaha badda, waxa ugu horreeya ee dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso ayaa ah in saacado kooban loo qabto inay dalka kaga baxaan gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha, iyadoo haddii ay taasi ka dhaga adeygaan xaaladdu ay isku beddelayso gacanka hadal toosa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galaan kuwa Itoobiya si ay dalkooda uga saaraan. Tallaabooyinka ay ka baaraandegeen Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Soomaaliya waxaa kale oo qayb ka in marka ay Itoobiya ku dhawaaqdo sidaasi dhaqangelinta is-afgaradka, in saacadahaasi gudahooda ay Soomaaliya taageero milatari ka dalbato dowladda Masar, iyadoo ku wargelinaysa inay la kulantay xaalad duulaan dibadda. Waxaana dowladda Masar ay ballan qaaday in saacadaha ugu horreeya ay si dhaqso leh kaga jawaabayso codsiga dowladda Soomaaliya, una soo diraysa waddanka qaybaha kala duwan ee ciidankeeda sida kuwa dhulka, ciidamada cirka iyo kuwa badda ee dalka Masar. Dhinaca kale, saraakiishani xagga amniga ee ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegeen in jawaabaha qaar ay dowladda Jabuuti ee uu horkacaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Ay ka caawinayso hordhigeeda Soomaaliya. Haddii Itoobiya ay ciidamo u dirto dhulxeebeedka Lughaya oo ah halka ay kula heshiisay Muuse Biixi, waxaa lagu diyaariyey aaggaasi jamhada ka soo jeedaha dadka deegaanka, iyadoo ay hubayntooda qayb ka qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaalin weyn ay ka geysanayso sidoo kale Jabuuti. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hubka iyo agabka kale ay u baahan yihiinba dalka Jabuuti kaga soo gelinaysa jamhadda beelaha degan dhulxeebeedkaasi galbeedka, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda in dhulkooda ay qaadato Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa geesteeda qayb ka qaadanaysa abaabulka iyo hubaynta jamhadaha ka soo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon si ay kaga hortagaan in cadowga Itoobiya uu la wareega dhulxeebeedkooda. Abaabulka iyo tabaabulshaynta jamhadaha ka soo jeeda dadka deegaanka oo ay iska kaashanayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana hadda qaabab qarsoodiya kaga socda gobolka Awdal, iyadoo la doonayo inay noqdaan iyagu cidda ugu horreysa ee xabadda ku rida haddii ciidamada Itoobiya ay soo galaan dhulkooda, kuwaasoo marka dambena gacan ka heli doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysaha inaysan ka laaban doonin is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani, kaasoo dhabaha u xaarayay inay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee waddanka Soomaaliya, halka dhinaceedana ay Hargeysa oo maamusho dhulxeebeedkaasi hadda ay ugu beddelayso cintiraaf ay siiso. Balse is-afgaradkani ayaa xiisad weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika kadib markii ay si weyn u diiday dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay duulaan aan geed loogu soo gamban oo Addis Ababa ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa haatan sii xoogaysanaya cabsida laga qabo in dagaal toosa uu ku dhex mara magaalada Boosaaso ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF-ta iyo kuwa daacadda u ah Madaxweyne Siciid Deni, kadib markii ay sare u kacday xiisadda labada dhinac ee ka jirta magaaladaasi. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo war culus soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso kadib markii ay tallaabo qaadeen ciidanka BSF-ta, taasoo keentay inuu xirmo garoonka magaaladaasi. Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Deni ayaa waxa uu sheegay inaysan magaalada Boosaaso ka jiri karin laba dowladood oo isbarbar socda, wuxuuna sheegay inay ka hortagayaan cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka Puntland. Wasiirka ayaa ku dooday in maamulka Puntland uu mandate u haysto inuu maamulo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi oo ay ku jirto magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ciidanka Puntland Security Force, isagoo sheegay in loo baahan yahay in cabashadooda ay u soo maraan sharciga. Yaan loo gafin dowladnimada Puntland iyada oo mandate u haysata inay maamusho Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland, ciddii wax tabanaysa ha soo marto dariiqa sharciga, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi. Hadalkani ayaa ku soo aadayaha iyada oo ay istaagtay shaqadii garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso kadib amar ay soo saadhay dowladda Soomaaliya markii ay ciidamada BSF-tu ku hanjabeen inay weerari doonaan diyaaradaha halkaasi fadhiisanaya. Si kastaba, labada dhinac ayaa isku qabtay isticmaalka garoonka diyuuradaha ee Boosaaso kadib markii BSF-tu ay sheegtay in laga hor istaagay in askar dhaawacyo ah ay ka dhoofsato halkaasi. Dhinaca kale, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee maamulka Puntland ayaa sheegtay inaysan wax amni darro ah ka jirin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Qoraal ay soo saadhay wasaaradda ayaa been abuur ku tilmaamay wararka saacadihii lasoo dhaafay faafay oo sheegayay in garoonka Boosaaso ay ka jirto amni darro, iyadoo tilmaamtay in garoonka uu amnigiisu yahay mid la isku hallayn karo, islamarkaana aysan jirin wax khatar ah oo ay wajahayaan diyaaradaha. Hadalka wasaaradda ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay istaageen duulimaadyadii ka degayay ayriboorka Boosaaso ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay ku amartay in halkaasi aanay tegin shirikadaha duulimaadku, maadaama ay ka jirto khatar xooggan oo ay soo hanjabayaan ciidanka BSF ta oo awood ku leh magaalada Boosaaso. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa abaabulaysa shir ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, kaasoo looga arrinsanaya xaaladda guud ee waddanka, xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida dalka iyo faragelinta Itoobiya ay ka samaynayso qaybo ka mid ah gobollada dalka. Shirkani u dhexeeya xubnaha golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco bishani magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, hase yeeshee waxaa jira shaki badan oo laga qabo sida ay madaxda maamul goboleedyada qaarkood u ajiibi doonaan inay kasoo qayb galaan shirkaasi, maadaama oo haatan ay u jinjeeraan ama gacan siinayaan dowladda Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in shirkani golaha wadatashiga qaranka uu ka duwanaado kuwii hore oo looga hadli jiray dagaalka ka dhanka argagixisada ama xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida jaangoynta arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaase shirkani hadda intiisa badan uu quseeyaa xaaladaha soo kordhay ee ku saabsan xadgudubyada ka dhanka madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo faragelinaha xargaha goostay ee Addis Ababa ay ka samaynayso gobollo ka tirsan waddanka Soomaaliya. Madaxtooyada ayaana qorsheynaysa in shirkani laga soo saaro go'aamo adag oo ka dhanaha xadgudubka Itoobiya iyo faragelinta ay ka samaynaysa qaybo ka mid ah dalka gudihiisa. Waxaa sidoo kale shirkani la doonayaa in madaxda maamul goboleedyada wax looga weydiiyo tallaabooyinka lagu taageeray Addis Ababa ee ka dhacay qaybo ka mid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Balse dad badan ayaa aaminsan in shirkani ay adkaan doonto si uu u ajiibo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo isagu caddaystay taageerada uu hayo Itoobiya, diidayna in ciidankeedu ay ka baxaan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhowaan abaabulay dibadbaxyo lagu taageeraya ciidamada Itoobiya loogana soo horjeedo kuwa dalka Masar ee imaanaya horaanta 2025. Inkastoo maalmo ka hor uu tegay ra-iisul wasaaruhu magaalada Baydhabo, kulamo 2 maalmood socdayna uu la yeeshay hoggaanka Koonfur Galbeed, haddana madaxweyne Lafta Gareen ayaa diidan imaatinka magaalada Muqdisho, isagoo ka cabsi qaba in dowladdu ay ka qaado tallaabo culus, maadaama uu meel kaga dhacay qarannimada waddanka. Dhinaca kale waxaa shaki laga muujinayaa kasoo qaybgalka shirkani ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo isagu haatan uusan la mid ahayn Lafta Gareen, laakiin maamulkiisu uu horay u diiday go-aanka dalka looga saaraya ciidamada Itoobiya. Guddi qaran oo Itoobiya ay u magacowday ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey lana soo afjaray inteedii badnayd colaadii u dhaxaysay. Guddigani heer qaran oo loo aasaasay guddi qaran oo ay u magacowday dowladda Itoobiya joojinta colaadii u dhaxaysay qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta wada degan dalkaasi Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray intii ugu badnayd ee colaadda, lana joojiyey diriirtii u dhaxaysay labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta. Guddigani heer qaran oo dowladdu ay u aas-aastay in ay dhex galaan diriirta u dhaxaysa Canfarta iyo Soomaalida oo soo jiitamaysay sannado badan ayaa ku dhawaaqay joojinta colaadda.
Iyo in si rasmiya loo soo afjaro dirirta labadani qowmiyadood oo isku haystay dhuldaaqsimeedka. Baaqani waxa uu daba socday kulan lagu qiimeynayay wejigii koowaad ee dadaalka guddiga oo ay ku tilmaameen mid lagu guulaystay in la hakiyo colaadda, ilaalinta nolosha iyo soo celinta nabadda meelaha ay dhibaatadu ka dhacday, iyadoo dadka ay dib ugu soo laabteen deegaanadii ay ka barakaceen labada qowmiyadoodba. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo wasiirka nabadda ayaa ka qayb galay kulanka. Wasiirka arrimaha nabadda ayaana ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinka xiga ay ka mid yihiin ilaalinta nabadda hadda jirta iyo xalinta wixii khilaafaad ah ee haray, iyada oo lasii wadayo wada shaqaynta maamul goboleedyada Canfarta iyo Soomaalida. Tani waxay imaanaysaa 2 bilood kadib markii hogaamiyaasha labada gobol ay ballan qaadeen inay si wada jir ah uga shaqaynayaan nabadda iyo joojinta colaadda, sidoo kalena ay soo bandhigeen sababaha keenay colaadda ay dadka reer miyiga ah iyo kuwa degan tuulooyinka ee Canfarta iyo Soomaalidu ay isku leynayaan sannadaha badan. Wararka laga helay deegaanada Soomaalida ee galbeedka gobolka City ayaa waxay sheegayaan in hadda qoomiyadda Soomaalidu ay dib ugu laabteen deegaanadii horay ay kaga soo barakaceen, sidoo kale Canfartuna ay dib ugu laabteen dhulkoodii ay markii hore kasoo gudbeen. Waxaana jira isla xisaabtan adag oo lagu dulmeerayo cidda jebisaha nabadda lagu heshiiyey. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaana kuwa ka howlgalaha saldhigga booliiska ee Warta Nabadda, ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan inuu gabar dilay, kaasi oo ahaa macalin dugsi qur-aan. Eedeysanaha lasoo qabtay ee dilka gabadha loo haysto waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Cusmaan Maxamed Saadaam. Booliiska ayaa sheegay ninkaasi loo haysto inuu ceejo ku dilay Maa-ido Maxamed Axmed oo ahayd gabar 17 sano jira oo haasaawe uu kala dhexeeyey. Waxaa socota baarista booliiska, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir. Gelinkii dambe ee shalay ayaa meydka gabadhaasi lagu dhex arkay gurigooda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana la sameeyey baaritaan degdeg ah iyo dabagal dheer. Wiilka lasoo qabtay waxa uu ahaa macalin dugsi oo deris la ahaa reerka ay gabadhaasi ka dhalatay, wuxuuna ahaa nin aan laga shakin oo gabadha jeclaa, islamarkaana imaan jiray xaafadda galab kasta. Shalay wuxuu fursad u helay gabadha iyadoo keligeed joogta guriga, waxaana la sheegay inuu isku dayay inuu kufsado, inkastoo aan lahayn caddayn rasmiya. Dilka kadib waxaa bilowday baaritaan culus, waxaana laga tixraacay kaamiradaha ku xirnaa guryaha ka agdhow goobtaasi, iyadoo ugu dambeyntii lasoo ogaaday inuu yahay ninkaas aabihiis iyo macallin kale oo dugsiga la dhigi jiray ayaa xabsiga u hoyday. Ugu dambeyntiina waxaa isaga oo dhuumanaya laga soo qabtay xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile macalinka ku eedaysan inuu ka dambeeyey dilka gabadha. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.